Diray. Waxay u dhaha hadda wiilkan wuu ku caawiyey, kheyr Allah siiyo, gurigiisa ta tag, guri ijaaro, guriga hadda meelaa lee raadinooba ma daratay. Laakiin hadda waxaa u baahanaa hadda wiilkaas in adeertay oo Daauda isoo wacay, meel uu yiraa lacagtii wuu soo dhiibiy, meelaa lee raadinooba. Laakiin hadda waxaa u baahanahay meelaa hadda tagame waa haystaa, laakiin keliya waxaa u baahanahay cid dowladdaas ii raacdo oo looyartana haddaan looyaraan qabsanayo, looyarta lacagaan ku qabsada xataa muweynayo waa haystaa. Looyartana looyar labaadaan rabaa inaan qabsado. Midtaan hadda aan qabsado sharcigu iigu doodaa ista dhaafa, taas waa haystaa. Anaana lacagtiisa ista bixiyey, lacagna idinta ma raba. Dadtaan been been soo qoraa, Ilaahay tabaqay lacag raadis, waan lacag uma baahni. Idhageysta, lacag intii i caawiso dee wax igu dhufatay waa mahadsan yihiin, wax talena uma baahni. Looyartuna dee lacag badan maba ahanba mootaadi ile dad ma dilin, tawna lagaama siinin otay adig waxaa ista sii siinaysaa oo dhiibi tartidoo dee ha alxamdulilah. Looyarta hadda sharcigii uu doodaa wixiisa waa sii wani ii shaqaynowaa. Midtaan labaad oo dhanta meeshaas seexa lahay iyo nimantaan igu xadgudbaya dhibta iga haysato waa inaa mar labaad qabsadaa. Laakiin waxaa u baahanahay turjumaan, qof ii raaco oo ii turjumo oo meesha taamta dhibaatada leegu geystay ila soo fiiriyo oo i raaco. Aayaha iga dhex tirnay macaanta waan wataahe oo meesha taamta dhibaatada aan ta sheeganayo ii raaco, ila soo fiirfiiriyo, ila soo indhe indheeyo. Qof qaraabadaa saas ila sameeya u baahana, ila soo indhe indheeyo. Wiilka in adeerteeyana dee ma aragtay lacagtan uu iisoo dhiibay igu caawiyo, meel igu raadiyey aan ku dayo, kusii dayo intii dowladan iyo looyartan ii doodayo. Maxaa taloo u baahanahay? Qof socialta ii raaco, qolada oo taamta maamusho, social la dhahaa inaad taqaanin, oo ceerta bixisa ii raaco oo dhaho gabadhan saas saasay tabanaysaa, taamta tacadiyo dhibaato badan ay tala kulanta, taamtan aad dejiseen. Gabadha waxaa hadda ay u baahan tahay inaad guri meel u gooniya aad dejisiin, ama taamtale oo amniga ha noqdo, ama guri ininta aad sii tartiin oo awoodin ha noqdo. Gabadhu waxay u baahan tahay meel ay sharcigeeda ku sugto oo ay ammaan ku helayso, maadaama qof dumar ay tahay, inuuna mar damba nin handadin oo ajnabi ah, inuuna mar damba nin gacan u qaadin nin dambo, inuuna nin dambo mar uu qolteeda ku qarqaraacin. Haddii xataa ay qalad tashay, waa biniaadan, ee qolteeda ay ku hahadasho, aad yacni idintaa socialtiga warqad dadka taamta la degan ama qaxootiga ee warqad dirsadaan, codsi idinta ay idiin soo dirsadaan hadday wax samaysa xataa lacala ila waa biniaadane, warqad inaad soo dirsatiin, warqadaas oo yacni idintana dee gabadhii istaahileed qaladtaanay samaysay, idintoo social dacwada dadka oo taamta degan ay dacwadii idiin soo gudbiyaan. Laakiin dee niman raga oo ajaanib oo taamta gabadha la degan inayna gacan u qaadin, inayna u fafatan, inayna u babaxsan, inayna dilin. Taas socialta dad u sheega oo ii turjumo, iga caawiyo oo in adeernimo hadday jirtaa u baahnaa ani iyo looyartane, looyarta hadda qabsan doonane iigu turjumo, sidaas u sheegay.
Malaba ukaada abaay macaanta, malaba ukaada.
Ilaani Luuqadda ma
Ay malaba ukaada de ay gabadha waxay tiri aay isugay tiri iyadaan sugay horta.
May waa
Horta malaba ukaada abaay macaan.
Su-aalaha kusoo celcelin.
Maya, su-aal ma jirto. Anu su-aal ma umaba qabee walaalay, wax yar muudka ii gal. Ayadaa tiri aaya ii aamus, wax yaraan sheega, waan u aamusay. Istaahile horta aniga maanta ka hor kuumana imaan, kulamana hadlin. Aayadaa saxaan ahay, marna eedaan kuu ahay, marna aayaan kuu ahay. Weligeyna inta kuu imaada kulama hadlin. Ani qurux wanaagaa lay dhahaa. Jarmalka waxaa joogto gabar aayadaa, marna eedadayo madax ka ah, Asli Axmed Deeyaa la yidhaahdaa. Ayadaan kuu geynaa, ayadaa kuu dacwoonayso. Wax alla wixii sharciga dowladda kaaga xiran iyadaa kuu difaacayso. Haddaa guri rabto oo aad tiraahdo horta wiilkaas Daa'uudkaa kheyr Allaha siiyo tolka ah ee lacagta soo dhiibay, gurigana ha laguu raadiyo. Sharci ahaanaan ku garab taaganahay. Hadday dhaqaalo tahayna anaa ku garab taagan. Isoo follow garee privatekeyga, numberkan ku siinaa, istaahilay soo gal. Waxaanahay qof haddaa tiraa caawo eedooy waxaan u baahanahay, aayo waxaan u baahanahay intaas ii soo dir, qof kuu soo diri kartaana. Hadalkayga maqal, dhaqaalo uma baahnid, waa kuu haynaa. Gabadhaas Asliyaan kugu xiraa, wuxuu aayadayo marna eedadayo oo madax ka ah Jarmalka, Asli Axmedey. Meeshaas ugu tag hadda daira waa kuu imaanaysaa, ayadoo weliba ma aragtay meel alla meesheed xafiiskay tagto laga ixtiraamayo. Asliyaan ku baraa, Asli Axmedeyaa ku wadayso, iyadaana kuu dacweynayso, waana madax Jarmalka ugu. Marka isoo aniga luuqa isoo galaan kuu geeye.
Habar Habar yar.
Haye.
Ani horta guri hadda waa joogaa. Dadka soo qoraayo waa laga sineysanayaa. Ay ani leegama sineysanayo. Hadda guri waa joogaa. Wiilkaas Daa-uudtaa oo in adeerteena lacagtoo iisoo diray meel leeteeyo leegu caawiyo dee abtiyaaltaa laga rabaa inay inta isku tashtaan.
Guri ay ideeyaan hadday rabaan, sharcigooda ha iigu ijaaraan inay guri ilaa mo tahay. Weligay gurigaas ma deganaanaya, caawimaadana weligay ma soconayso. Waa intii bas loo yar lee qabanayo. Abtaalta luuqad yaqaana Jarmal waa buuxaana, socialtana dee xaqayga layga soo dhicinayo, taamta dhibaatada igu haysto laygu xadgudbaayo oo laygu daysanayo anoo dumara, tacadiyo fara badan sidii meel layga saara. Ilaa ani luuqad ma aqaani, mana doodi tiriye. Qof hadal turjumaannimo hadday noqoto, cagtayga ii soo dhiciyo lacagtaas in adeerta igu caawiyana meel iigu raadiye aan ku dayo diyaar horta waa u ahaaya, ma diidani taas.
Ay follow isoo dheh, WhatsAppkaan ku geynaa, Asliyaana ku baraa, Asliyaana hawsha dhan qabanayso. Warku waa kooban yahay. Ani follow isoo dheh, waa kuwadaa WhatsAppkaygaan ku geynaa, Asli Axmed Deyo madaxaan ku baraa, iyadaa wax dhan qabanayso.
Fiiri.
Warku waa kooban yahay.
Fiiri, Qurux wanaagay, qurux wanaag, waxaa kuugu darayaa hadda laacibaa u imaaday, wuxuu dhaha guri saddex qolo oo anigu aan leeyahay aan walaashay farta ka saaraa, kaligeeday degaysaa, anaana wadaa meel alle mehay joogto hadday ku qanacsantoo dhah.
Qaali.
Ee hadalka dadka commentiga waxay u qoraanay uga jawaabaya gabadhan dad inay qancisan uma noolo.
Haye.
Ha iska dhaafto.
Jarmalka mau ku yaalaa guriga?
Jarmalku ahaa, Jarmalku jooga.
Jarmalka oo degan yahay laacib maxaa?
Haye, guriga.
Laacib waa taqaanaaye.
Ay istaahile, ma ku qanacsan tahay? Haye, ma tiri istaahil waxay rabtaa muhiima.
12 qof waa hay'adaha wiilka lacagta Yeelayn adeertay ahaa.
Dadkii awaaleen, dadkii awaaleen.
Maya, waxaa samaynaysa istaahile.
Habar yar. Habar yar, horta midaan kuu sheegaa.
Haye. Maca. Haye.
Wiilkan oo laacib la dhahaayo haddoo rabo waa beentiis oo run waa ma dhihi karno. Horta meeshaan meel media oo public oo dadna daawaayo ugu yiri waa ku caawinaa, anaa saddex qol haysto.
Soo xiriiray.
Ee aamusa horta taagtamaan aan hadla dee, annaga aan hadalno.
Soo xiriiray. Haye, ku soco.
Wiilka laacib la dhahaayo markuu baahideyda dhegaystay, hadduu daacad sheegayo si private uu iila soo hadli karaa dee, ma garatay? Uu iga aqbalay dhihi karaa si private, haa, si private ayuu iila soo hadli karaa. Cabdullaahi Yarow lambarteyga weydii karaa, Newbosa lambarteyga haayo, cidda dhaga weynaa lambarteyga haayo, qof walbaa hayso, Abgaala Amoora haayo, asi laacibta Abgaala ah dhow sheeginooba. Hadduu dee lambarteygana ma weynin, luuq inuu igala hadlo private oo kuu caawayo ugu dhahan iyo gurigan ku teeya in adeertaale ma weynin haddii runta la sheego waaye. Dad waxaa jiro qaraabe oo qaraabe kuu sheeganaya iyo ehel meel public ku dhahaa soo deg, waa ku caawinaynaa. Luuqa markaa la aadana wixii waxba tama jiraanba, waa kuu soo celinaynaa lagu leeyahay, dib dambena muu arkaysid. Marta ninkan hadda laacib lahaa inuu run sheega inuu been sheega anaga ku dambaabi karno. Anaga luuq iyo lama soo hadlin.